Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Geeridu waa ka bixid aanan soo noqosho lahayn oo ruuxdu ay ka baxayso qofka bani'aadamka ah jirkiisa. Sidaas ayuuna ruuxa bani'aadamka ah ooga go'ayaa noloshiisa adduunyada, isagoona wajahaya ama u ruqaansanaya noloshiisa barsakha ama qabriga, taasoo ah nolosha u dhaxaysa nolosha adduunyada iyo nolosha aakhirada. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Kallaa idaa balagat attaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat assaaqu bissaaq ilaa rabbika yawmaidin almasaaq. Kallaa idaa balagat attaraaqi, dhab ahaantii markay qofka bani'aadamka ah ruuxdiisu dhuunta soo gaarto ama ay xabadkiisa ka sara marto, waqiila man raaq, oo qaar ka mid ah dadka la joogana ay yidhaahdaan, yaa tuf yaqaana oo ku tufaya, maadaama dhammaan waxyaabihii caadiga ahaa ee la isku dawayn jiray ay ku quusteen oo ay ka daaleen. Wadanna annahu alfiraaq, oo qofkii xanuunsanaana uu yaqiinsado in waxa ku soo degay ay yihiin firaaqayn uu adduunyada firaaqaynayo, maadaama uu arkayo malaa'igtii nafta ka qaadi lahayd oo u soo xaadirtay. Waltafat issaaqu bisaaq, oo labadiisa lugood ay isku soo qalloocdaan ama ay kala qalloocdaan, ama shiddada adduunyada aakhirkeeda iyo shiddada aakhirada bilowgeedu ay isugu xidhiirsamaan. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa ayaa addoommada dhammaantooda loo celin doonaa maalinka qiyaamaha, kadibna waxaa loo kala dareerin doonaa jannada ama naarta, walciyaadu billaah. Waxaa jiraan calaamado dhowr ah oo ka muuqanaya qofka dhimanaya, kuwaasoo tilmaamaya in malakulmowdku calayhi salaam uu soo xaadiray. Haddaba maxay kala yihiin calaamadahaasi? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Naxariista uu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoogu naxariistay waxaa ka mid ah inuu ina siiyey calaamado inoo sheegaya in ay soo dhowdahay dhimashadeena. Wuxuuna inoo caddeeyey calaamadaha iyo fariimaha inoo tilmaamaya geerida soo dhowaanshaheeda. Nafta qaadisteedana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u xil saaray malakulmowdka. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa inoo caddeeyey in malakulmowdku uu leeyahay malaa'ig kale oo la jirta oo la shaqaysa marka uu nafta qaadayo. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa: xataa idaa jaa'a axadakum almowtu tawafathu rusulunaa wahum laa yufarrituun. Ilaa ay geeridu uga timaaddo midkiina oo ay nafta ka qaadaan malakulmowdka iyo kuwa caawiya ee la shaqeeya, iyagoon marnaba dayacaynin wixii loo xilsaaray. Culimmaduna waxay yidhaahdeen, Alle subxaanahu wa tacaalaa markii uu nafta qaadisteeda u tiiriyey malakulmowdka, waxay qaadistiisu noqotaa kadib markii qofka naftiisa ay dhuunta soo gaarsiiyaan oo jirka intiisa kale ay ka soo saaraan kuwa caawiya ee la shaqeeya. Waxaa kaloo la yidhi, malakulmowdka ayaa nafta intuu qaado kadibna wuxuu ku wareejiyaa malaa'igta naxariista haddii qofku uu yahay qof wanaagsan, halka haddii qofku uu qof xun yahayna uu ku wareejiyo malaa'igta cadaabka, walciyaadu billaah.
Balse maxay kala yihiin calaamadaha muujinaya in qofka bani'aadamka ah ruuxdiisa loo yimid oo uu sakaraadayo oo uu dhiman rabo, iyo calaamadaha muujinaya in uu dhintay? Calaamadda ugu horraysa waa in indhihiisu ay soo baxaan ama ay soo taagmaan, waxaana u daliil ah xadiiskii Ummu Salama radiallahu canha ee ahaa: dakhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama calaa Abi Salama waqad shaqa basaruh faأغmadahu thumma qaal: ina alruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Rawaahu Muslim wa Axmed. Waxay tiri Ummu Salama radiallahu canha: dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calaa Abi Salamata waqad shaqa basaruh. Wuxuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama u soo galay Abi Salama isagoo indhihiisu ay soo baxeen oo ay soo taagmeen. Fa aghmadahu thumma qaal, markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama intuu indhaha u laabay ama isugu qabtay wuxuu yidhi: ina alruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Nafta markii la qaado waxaa dabaraaca aragga ama indhaha, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Calaamadda labaad, in sanku uu u qalloocdo dhanka midigta ah ama dhanka bidixda ah. Calaamadda saddexaad, in daanka hoose uu dhaqdhaqaaqa beelo ama uu daciifo, iyadoo dhammaan xubnaha jirku ay wada daciifayaan. Calaamadda afaraad, in wadnuhu uu istaago oo uu joojiyo garaacistiisa. Calaamadda shanaad, in jirku uu wada qaboobo guud ahaantiisa. Calaamadda lixaad, in lugtiisa midigta ah ay u soo qalloocato dhanka lugtiisa bidixda ah ama uu iskor saarto ama cagsigeeda kurbada haysa awgeeda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waltafat issaaqu bisaaq. Calaamadihii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalama caddeeyeyna waxaa ka mid ah indhaha oo taagma, in qofku uu si xoog badan u kala furo labadiisa indhood. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sida aan haddayba soo sheegna, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina alruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Nafta markii la qaado waxaa dabaraaca aragga ama indhaha. Sidoo kale waxaa jira sakaraatulmowdka. Sakaraadkana dadku waa ay ku kala duwan yihiin. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: inna lilmowti sakaraat. Geeridu waxay leedahay sakaraad, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sakaraadka shiddadiisa ama darnaantiisu ma muujinayso in qofka iimaankiisu uu nuqsaan yahay, bal waxay u tahay in loogu siyaadiyo xasanaadkiisa iyo in looga dhaqo sayi'aadkiisa. Balse isku soo wada duuboo, qofka muslimka ah waxay ruuxdiisa uga baxaysaa si fudud oo sahlan. Waxaana u daliil ah qowlkii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ka yidhi qofka muslimka ah ruuxdiisa: fatakhruju tasiilu kamaa tasiilu alqatratu min fiyi siqaa, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kadib markii qofka bani aadamka ah ay calaamadahani ka soo muuqdaan, waxaa loo baahan yahay in indhaha loo laabo oo afkana la isugu qabto, oo sidoo kale kala goosyadana loo totoosiyo inta lagu guda jiro saacadda ugu horreysa ee dhimashadiisa, si ay u fududaato qaadistiisa iyo dhaqiddiisa iyo karfaniddiisa. Sidoo kale waa in qofka calooshiisa la saaro shay ama wax yara culus si uusan u soo dibirin. Waa haddii dib loo dhigayo ama la daahinayo oo markaas aanan loo diyaarsanayn in la gudagalo hawshiisa.
Sidoo kale waa in qofka jirkiisa loo dadaa ama loo daboolaa inta laga bilaabayo diyaarintiisa, waxaana loo baahan yahay in si degdeg ah loo gudagalo diyaarintiisa. Waxaana u daliil ah qowlkii rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam ee ahaa: Asricuu biljanaasa fa in taku saalixatan fa khayrun tuqaddimuunaha ilayh, wa in taku siwaa dalik fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Muttafaqun calaa sixatih. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Asricuu biljanaasa, dedejiya janaasada, fa in taku saalixatan fa khayrun tuqaddimuunaha ilayh, haddii uu qof wanaagsan yahay waxay noqonaysaa khayr aad u dedejisaan. Wa in taku siwaa daalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, haddii uu qof xun ahaana waa shar aad ismootiseen oo aad ka dejiseen qoortiina, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in qofka si degdeg ah looga gudo deenta, waa haddii ay jiraan wax deen ah oo lagu lahaa. Waxaana u daliil ah xadiiskii uu Abi Hurayre radiallahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey ee ahaa: qaala sala allahu calayhi wasalam: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canh. Rawaahu Axmed watirmidiyu waxasanah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: nafsulmu'min, qofka mu'minka ah naftiisu, mucallaqatun bidaynih, deenta lagu lahaa awgeeda ayaa loo laalaadiyaa oo loo xabisaa, xataa yuqdaa canh, ilaa laga gudo ama looga bixiyo. Qofku markuu dhimanayo wuxuu arkayaa malaa'igta ka qaadaysa ruuxdiisa, wuxuuna arkayaa malakulmowdka. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa in masiirkiisu uu jannada yahay ama uu naarta yahay, walciyaadu billaah. Waxaana u daliil ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: aladiina tatawaffaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum salaamun calaykum udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina tatawaffaahum almalaa'ikatu tayibiin, kuwa ay malaa'igtu arwaaxdooda ka qaadayso iyagoo quluubtoodu ay daahirsan tahay oo ay ka daahirsan tahay kufriga, yaquuluuna salaamun calaykum, waxay malaa'igtu ku tidhaahdaa nabadgelyo korkiina ha ahaato, udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, gala jannada wixii aad soo shaqaysateen oo ah iimaanka iyo Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansamiddiisa ah awgii. Wuxuu qofka dhimanaya arkayaa malaa'igtii sharafta badnayd iyagoo samada ka soo degaya oo agtiisa ku sheekaysanaya, oo wada karfantii naftiisa ay ku karfani lahaayeen iyo barfuunkii ay ku carfin lahaayeenba. Wayna salaamayaan, isaguna waa uu ka radinayaa, ha ahaato inuu qalbigiisa ooga radiyo ama inuu ku dhawaaqo ama inuu ishaaro ama tilmaan ooga jawaababa. Waxaana u daliil ah bishaaraynta ay malaa'igtu u bishaaraynayso qofka mu'minka ah iyo weliba canaanta ay canaananayso qofka kaafirka ah. Waxayna culimmada qaarkood ku tageen in uusan jirin daliil cad oo muujinaya in qofka dhimanaya uu arkayo malakulmowdka, balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaas u khaas yeelay qaar ka mid ah addoommadiisa. Waxaa kaloo la wariyaa in malaa'igtu ay qofka mu'minka ah ugu imaanayso iyagoo leh suurado aad u wanwanaagsan, halka qofka gaalka ahna ay ugu imaanayso iyagoo leh suurado aad u xunxun. Imaamulqurtubina raximahullah wuxuu sheegayaa in qofka dhimanaya loo bandhigayo waxyaabaha qaarkood, isagoona ooga sheekaynaya dadka jooga hareerihiisa. Fallaahumma innaa nas'aluka xusna alkhaatima.
Rabbanaa waffiqnaa likulli maa tuxibbu watardaa. Allaahumma innaa nas'aluka ridaaka waljannah wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allaahumma arzuqnaa xusna alkhaatimah. Rabbanaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min sharri fitnati almasiixi addajaal. Allaahumma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, wathabbitnaa calaa tawxiidika wa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasallam xataa nalqaak biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.